Website-ka waxaan soo dhignay 5 cisho ka hor ama 5 days ago, sidaa ka arkayseen muuqaalada ka eegi kartaan. Sidoo kale, insha Allah Kareem, website waxa loo yaqaanay West Farmer Small baa loo yaqaanay. Sidoo kale waxaan dhignay website-kan $65, 5 cishana way ku jirnay. Bal haddaba maanta waxaan xisaabin doonaa. Halkan waxaan taaganahay qaybtii withdrawal account-ka taaganahay ama meeshaan lacagta kala baxayay markaste, qaybtii history-gan taaganahay. Okay, haddaba waxaan eegaya 65-kii doolar aan gashtay in wixii inay ii soo noqdeen iyo inay wax ii raaceen. Okay, labada toddobaad hoose aan ka bilaabi doono oo isku ah 14 oo loo geeyey 14 kale oo minus ah ujeedo, oo loo geeyey saddex halaad oo $3 ah, oo loo geeyey laba toddobaad oo 14 ah, waa 45, oo loo geeyey minus 17, minus 17 oo loo geeyey markaa waa isku 62, oo haddana loo geeyey laba labaad waa isku 64, oo loo geeyey laba toddobaad oo 14 ah waa isku 78, oo loo geeyey 16, loo geeyey 16 waa isku 94, hoos soco, oo loo geeyey 15 kalka ku yaala, 15 waa 109, oo loo geeyey 14-ka minuska ah waa 123, oo loo geeyey $2 oo minus ah waa isku 125. 125 ayaan ka sameeyey shantii cisho gudaheeda. Weliba qaybta withdrawalkana waxaa ku jira imika $7 ayaa ku jira. Totalka waxaan ka sameynay 132 USDT ayaan ka sameynay, insha Allah Cream, oo runtii aad u faa'iido badnaa ayaan ka sameynay. Waa kaana magaranaysa muuqaalku. Sidoo kale website-kan baan doonaya maanta wax loo yaqaanaa binetmall.com baa loo yaqaanaa, insha Allah Cream. Website-kan ayaan doonaya, insha Allah Cream, inaan galo, isagana income fiican ka sameeyo maadaama kii double ka sameeyey. Okay, website waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga insha Allah description kusoo dhigi doonaa. Runtii dadka ku jira ama ka faa'iideysanaya waa kuwa dhammaantoodba lacagaha intaa laga ama income intaa lag bay ka sameynayaan. Sidoo kale wuxuu ka sameeyey 1880, kan 2300 sagaal iyo lix iyo toban, kan 5460. Insha Allah waxaan doonaya dadka inaan wuxuuna aan ka gaadho dhan kamida, insha Allah. Laakiin log out baan dhahayaa marka koowaad si aan isu diiwaangeliyo. Log out waan yidhi. Adigu markaad linkiga soo raacdo description yaalo, halkan uu ku keeno, meesha ku qorantay sign up baad taaban doontaa. Halkan waxaad gashan doontaa email ama Gmail, sidoo kale login password wax loo yaqaano. Confirm baad ku celinaysaa passwordkii, security password marka lacagta la bixinaysa lagu weydiin doono, haddana confirm baad leedahay. Intaa marka samaysa waxaad leedahay sign up. Anu sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doona, insha Allah Kareem. Gudaha markaan soo galo, login success buu soo qoray, insha Allah Kareem, oo halkan wuxuu kuu sheegay markaa in kugu bilaabi doono registration giftiga $41 kugu bilaabi doono. Minimum deposit inta ugu yar gashan kartaan ay tahay $9 oo keliya. Minimum withdrawal inta meel la bixi kartaan ay tahay $2, waa qaynta ugu yar. Haddaan hoos soconno, qaybta labaad magaranaysa waxa weeyaan waa B 02. Waxaad gashanaysaa 69 USDT ama $69. Everyday waxaad la baxaysaa 16 USDT. Kii hore waxaan gashtay 65, waxaana ka sameeyey $130 5 cisho. Kana waxaan gashan doonaa, insha Allah Kareem, 69 hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. 16 USDT waan everyday la bixi doonaa shantaa cishana, insha Allah Kareem. Wixii aan ka sameeyey wadila wadaagi doonaa. I know baan taaban doonaa, insha Allah Kareem. Aan taabto, halkan buu soo bixi doonaa marka everywhere macnaha akoonkaygu waxaa ku jira 41 USDT oo kale. Waxaan doonayaa 96 USDT kusoo shubto. Meesha home ku qortan taabanaya, kadib meesha ku qoran tahay deposit baan taabanaya saan kusoo shubto lix sagaal lixdanka doolar. Meesha ku qoran tahay markaa copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, waxaan qabanaya Trust Walletkaygu lacagta igu jirto. Trust Wallet markaan gudaha soo galo, insha Allah Kareem, pinkaygan ka furi doonaa. Qaybta Tetherkaygan soo geli doona, insha Allah Kareem. Meesha ku qoran tahay si baan taabanaya. Halkan maan linkiga paste ku leeyahay aan soo copy garay. Meesha waxaan gashan doonaa 69 USDT. Kadib continue baan leeyahay. Continue markaan yiraahdo, confirm baan sii doonaa, lacagta way ka bixi doontaa. Lacagta markaad dirto ay kaa soo baxdo, waxaad meesha kusoo noqonaysaa website-kaaga. Recharge complete baad leedahay. Recharge complete markaad tiraahdo, insha Allah Black Cream, refresh baad dhihi doontaa. Markii aan dhaho $110 ayaa soo galay, 69 ayaan soo kusoo shubay, waxaana ku jira 41. Waxay isku noqdeen markaa 110 USDT ama $110. Isaga 41-ka hor ku jira wuxuu ka caawinayaa in uu website aad furato B2gan ama FIB 2gan, waayo anu 69 keliyaan lahaa, 110-na waa lagu furaya oo 110 baa unlock lagu dhahaya, insha Allah Cream. Oo 69-kii aan soo gashtay iyo 41-kii marka la sugayay way iskaashanayaan, waxay noqonayaan 110. Markaa unlock buu noqonaya, insha Allah Cream. Asagaan ku dhufanaya. Asagaan, insha Allah Cream, waxaan ka qaadanay eegaya everyday. Everyday waxaan ka qaadanaya markaa halkan marka soo baxayna processing buu leeyahay. Kadib wuu soo furmi doonaa, insha Allah Cream. Marka everyday waxaan ku leeyahay $8. Imka alaabtan waxaa la iibinaya price waa qalimaan ayaa la iibinaya, insha Allah Cream. Ben Bolin Badam Majib weeyaan, insha Allah Cream. Kadib pricekiisu waxa weeyaan $17 baa la siinayaa. Qiimaha anagu aan ku leenahay ama commission aan ku leenahay waxa weeyaan $8.
Sidoo kale kan waxa la yidhahaa Pilot Progress Mechanical Pencil ay weeyaan. Marka shalba labadaba go to finish baan dhihi doonaa. Kan koowaad go to finish baan dhahay. Marka waan qaadan doonaa, garanaysaa, $8 waan qaatay. Waxaa lagu daray xisaabteeda. Kadib kana go to finish baan leeyahay, waan qaatay, isna xisaabteeda lagu daray. Hadda $16 basaa ku haystaa. Haddii aan 7 cisho ku jiro imaka oon everyday qaato 16 USDT, waa $112, insha Allah, insha Allah bila cream. Marka waxaan taabanay meesha ku qoran tahay home baan taabanay. Kadib meesha ku qoran tahay withdrawal baan leeyahay. Withdrawal markii aan taabto, waxaa igu jira meesha imika $16. Trust Wallet geli doona, insha Allah bila cream. Trust Wallet markaan galo, waxa kusoo haray lix dhowr iyo tobanka dollar. Save meesha ku qoran taabanay. Kadib copy baan leeyahay. Copy markii aan dhaho, waxaan soo geliyay markaa website-kayga soo geli doona, insha Allah cream. Meesha baan gelinaya 16kii dollar igu jiray. Halkan baan ku leeyahay 16. Halkan waxaan gelinaya addresskii markaan soo copy gareeyay. Meeshana passwordkii gelin doona, insha Allah. Inta aan sameeyo, waxaan leeyahay confirm baan dhihi doonaa. Confirm markii aan dhaho, imika lacagta si toos u baxday, withdrawal success baa soo qoray. Minutes yar kadibna si toos inoo soo gaari doona, insha Allah cream. Marka insha Allah cream, waxaan rajeynaya idinkuna ka faa'iidaystaan. Website kalena waan soo wadaa, insha Allah cream, runtii aad u faa'iido badan oo imika lacag gaadhaysa 4K akoonkay ku jirto ama 4000. Soo jeeda imika waa kan meesha ku qorantay received, waa 16 USDT baan ka hadlay. Haddaan ka hadlo qaybtan, garanaysa, Trust Wallet-keena waan ka arki karnaa. Imika refresh aan dhaho, $33 ay noqotay. Markaa insha Allah cream, muuqaalkan hadhow waan soo dhigi doonaa. Aadna waa mahadsantahay dhammaantiinba.